Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogta waa idin salaamayaa. Maanta waxaan idin hayaa, haddii aad maqli jirteen ama maalin u lagula taliyey wax kaa yaabiyo, waad arki doontaa. Maanta wax kaa yaabiyaan ku hayaa. In yar ka shaqsi ahaan aniga waxaa reer Hargeysa, dhalinyarta dadka reer Somaliland waxaa jirta xumad aada iyo aada u daran. Xumadaas cid kastoo ay ku dhacday ama cid kastoo ay hayso, dabcan ciday dhaaftay aniga garan maayo e la xidhiidha xarumaha caafimaadka si aa u heshaan gargaar caafimaad meel kastoo aad Somaliland kaga dhaqan tahay. Intaasna waa dardaaraan wado reer Somaliland iyo dhiirigelin iyo soo kale baraarujin inay booqdaan xarumaha caafimaadka ama meeshii markaas xarun caafimaad ugu dhow. Waa iska jawaabteedii arrin yar oo sidaasa oo aad la yaabi doonto oo waxa baraha bulshada ka jira ah ayaan magaranaysaa ku daawadsiinaya. Haddaba adiga waxaan kaa codsanaya, haddaad Facebook ka daawanayso sii share garee, haddaad YouTube ka daawanayso like garee, comment garee, channelkana iyo subscribe garee, bahalkaa subscribe garee, iska subscribe garee baan ku leeyahay, waayo like-tuna waa muhiim. Bal Najma Nashaad horta muuqaalkeeda aan ida arko, yaa kuwa inoo dambeynaya.
Sharamuuto cibrad qaadashii ku mashquul.
Yaa.
Asturnaansho iyo Allabari iyo in Ilaahay iga cafi aad kaad kaa ku gashid, dembigaad kaa ku gashid ayaa kugu filanba horta waqti iyo time inaad ku dhumisid ee wejigaaga.
Hee. Ma dembi lahwan maxay leedahay meesha farta ku fiiqaysaa waa xaggee? Yaa adiga dembi la galo aduu qof bay markaa inantu aflagaadeynaysaa, markaas dembiyo waaweyn baa gashaaba ayay leedahay.
Maadka ah ee dudumada 60 sano hawd ku taallo aada uga ekaatay, soo baani oo ise soo baano laba cunugey saqiira suujis ina Cabdinaasir Ciise Kaahin, mashquulkaaga ma baahna, kumana hareereysay, mar dambana kaama soo hadlayo.
Adiga mar dambe kaaga soo hadlayo, wakti kuuma hayo. Waxaad la mid tahay xayaatulkalbi ama waxaad ku nooshahay nolosha ayda. Sidaasoo kale aniga mar dambe kaama soo hadlayo. Waxaad leh Najma Nashaad, bal muuqaalkeeda siya daawano.
Sad keentay.
Laakiin ciday sheegaysa iyo bal waxaas markaynu daba tegaynaa, maadaama ay dad baraha bulshada ku jira yihiin.
Liso waan kuu naxayaa, is astur, caar baa tahay, dhibaatadii buuqa jooji, tooba yaa Rabbi dheh, astur meelihii loogu talagalay in la asturo, isku qabo kule iskuma qabanayso, sanad kasta waa dashaa, wixii kaa dhalayna mataqaanid. Sharamuuto cibrad qaadashii ku mashquul iyo asturnaansho iyo allabari iyo in Ilaahay iga cafi aad tirahdid, kaad kaa ku gashid, dembigaad kaa ku gashid ayaa kugu filanba horta waqti iyo time inaad ku dhumisid ee wejigaaga dhammaadka ah ee dudumada 60 sano hawd ku taallo aada uga ekaatay, soo baani oo ise soo baano laba cunugey saqiira suujis ina Cabdinaasir Ciise Kaahin, mashquulkaaga ma baahna, kumana hareereysay, mar dambana kaama soo hadlayo.
Ayaa waxaa tahay bahal dhilaa oo isnacday oo nolosha ka dhacday.
Waa barnaamijkaas weeye. Waa dad isku tuumbaraacaya ama dad ishaysta. Soomaalida waxay caan u noqdaan inay is aflagaadeeyaan. Ma arkaysid Soomaali caan noqday oo sida adduunka u dhaqmayo dadkiisa wuxuu qabanaya. Markaa uu caan noqdo waxa uu la soo baxayaa bahashii ahayd xumaanta ee Soomaali adduunka ka reebay. Markaas wuxuu caayayaa qofuu ka yara magac wenyey, qof ka magac weyn, social media cay, arrimahaas dhan bay meesha ku hayaan. Wax alle iyo waxay adduunka ogyiin ma jiro. Sidoo kale hal fariin aa idin gudbiyo: Soomaalidu markay caan noqoto ayay nolosha ka dhacdaa badankoodu. Koley waa hablo Soomaaliyeed, aniga aqoon uma lihi, aniga dadka caanka ma ka hadlay, ani hablahan aan nolosha ka dhaca ma lihi. Balse baddaa hay gelinanayo yaan meeshada yar la igu imanaya, baddaas hay gelin. Najma Nashaad nolosha kamay dhicin, iska caytamaysaa. Markaas gabadh fanaanada adiga la hadlaysaa. Haddaba waxaa afka furatay oo hadashay gabadh la yidhaha Farxiyo Fiska, oo aad dhammaantiin daa wada ogeydeen arrimaheedu halka ay marayeen. Markaas waxay u hadashay sidanay ku hadashay. Waa tan ayadoo hadlaysa, aan isla daawano. Ayadoo hadlaysa waa tane, bal aan isla daawano siday u hadashay. Horta ugu horreyn muuqaal dheer lama soo duubin, sikinaa la soo duubay, saanaa loo hadlay.
Salaamullaahi calaykum, aad baan
Aniga lamaanahan marka arko waa iska qoslaa, way si kalaa u qaadana. Lamaanahan aniga marka saa u arko waa iska qoslaa. Waxa uu soo qaatay goshaal yar, soo kale waxaa iska soo qaatay Baashii salaadiinta adiga adku iska soo dhigay ninkan waa adka. Baan muuqaalku yar celino. Suu yidhi salaamullahi calaykum suu yidhi.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan
Salaamullahi calaykum waa markii ugu horreysuu yidhahdaas ninkan waa nin adag adag, ninkan waa legend. Adigaan eegna muuqaalku socono.
Idin salaamay Soomaali Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen.
Sabxad ay dib usoo celiniyo wuxuu maalmahan adhiga adhigu kala jirin ee bacaacdaa ee iska soconayaa waxay soo celiyeen zaxmad caruurta caruurtu dhashay. Si waxa sida laysaga hadlaya hadda baashana saasaa leegay, caruurtu saxmad ay soo celiyeen. Haye.
Dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aad iyo aad wallahi.
Wallahi iyaga laftooduna dad xun maayan, hungurigun baa ka galay. Waxaan khaasatan aad waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaala Facebooka ee sawirada gabadh fanaanada soo dhigayay Asma Saban gabadh walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan
Aniga Asma Saban waa walaashay, gabadhaydana maana kala tegin. Micnaha waa hadal weyn, laakiin asaga uma jawaabayo dadkii muuqaalada youtuberada ahaa. Qofka ku isticmaala applicationkiisa Facebook uu sheegaya. Markaas wuxuu leeyahay waryaa, waxaan kuu sheegayaa aniga in Asma Saban walaashay tahay. Soo kale gabadhana waa gabadheeda, maana kala tegin. Taasna waa caddayn. Adiga waa arrin laakiin dhamaystiran. Gabadhasta waa walaashay oo micnaha dadka qaar baa laha way isqabaan. Farxiyo Fiskana wada joognaa. Adiga arrinka saas ka wadaa.
Leenahay caadi iska dhig adeero.
Adeer jawi degan, jawi degan garanayo.
Waxaan hungurigii kula fogaan aad baan ku salaaminaa.
Waxaan is idhi hadday soo kaceen waa salaad subax baan is idhi, imika hurdo ka soo kaceen baan is idhi.
Asla Soomaaliya idin salaama. Inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa waa salaama. Marka caadaa la iska dhigo.
Videogii dhammaada aa aragteen ee meelaha marayay, Farxiyo Fiska wax kale ma gelin. Aabbo caadi iska dhiga, waan salaamayaa. Waxaa waay hawsha inagu waaweynina, micnaha waa guurti. Haddaad maqasho qofkaas waa guurti, Farxiyo Fiska waa guurti waaye. Ha ku dhaqdhaqaajin ninka arrimahaas sheeka ciyaalkiina iyo wixiina meelahaas la qabta, meelahaas ku cacaaya. Waxay aragtay aan idiin sheego ama dadka u jawaabayso saan ka arkayo waa dadkan muuqaalada share garaynaya iyo sidoo kale dadkan ka dhex faa'iidaystay ee ayagana isku soo tuumbaraacay, dadkaasay ka hadlaysaa. Laakiin Farxiyo Fiska qaabka u jawaabto keliyata ayaa iga gadan. Sidoo kale waa markii koowaad aan taariikhda arko nin muuqaal ama muuqaal yar si kalaa laga keenay oo gabadhiisa soo garab istaagtay. Weliga waa markii koowaad arko, waa ii cusub tan oo kale, waa ii dhinaydba.